Kusoo noqod wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari aad naga dhegeysanaysaan. Barnaamijka waa barnaamijkeena Hogaanka oo aad kala socotaan Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari. Qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa dhegeystayaal. Qodobka misna qodobadaanu barnaamijka ku eegeynaya waxaa ka mid ah guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii ismaamulka Nairobi oo yeeshay kulan sanadla ah ayaa barasaabyada ee caasimadda ee dalka Johnson Sakaja ugu baaqay in uu nidaamiyo ganacsiga dadka waratada ee ku shaqaysta hareeraha ee waddooyinka si xal loogu helo ciriiriga ee ka jira xaafadda. Waxaa arrintani ka hadlay xogayaha guud ee ururka ganacsatada ee Islii, Cumar Ibraahim Xussein. Waa tahay dhegeystayaal, saad oola socotaan guddigani ayaa inta badan waxa ay ka cabanayaan ciriiriga ee ka jira xaafadda Islii, khaasatan dhanka ee waddooyinka, iyadoo guddiga ganacsiga xaafadani ismaamulka ee Nairobi ay yeesheen kulankoodii sanadlaha ahaa ayaa barasaabka caasimadda ee dalka Johnson Sakaja ugu baaqay inuu nidaamiyo ganacsiga ee dadka waratada ee ku shaqaysta awanada hareeraha ee waddooyinka. Waa tahay dhegeystayaal, sidoo kale Cumar ayaa shacabka ku nool xaafadda Islii ugu baaqay in ay wada shaqeeyaan ayna ka wada shaqeeyaan maareynta nadaafadda ee xaafadda Islii. Saad oola socotaan xogayaha dhanka kale nasiib daro ayuu ku tilmaamay qoraal lasoo dhigay baraha bulshada oo lagu dhaliilaya ganacsiga Soomaalida ee xaafadani Islii. Waa tahay dhegeystayaal, qodobka xiga ee barnaamijkaanu ku eegeyno ayaa inta badan wuxuu yahay golaha barasaabyada ee ismaamulada ee dalka ee COG ayaa ugu baaqay maareeyaha miisaaniyadda ee dowladda Dr Margaret Nyakango inay isugu yeerto kulan si looga wada tashado wareegtadii ay dhowaan soo saartay ee ku aadnayd in dowladda deegaanada ay joojiyeen qarashaadka waxbarasho ee ay ku bixinayaan ardayda ee waxbaranaya. Guddoomiyaasha ayaa walac ka muujiyey go'aanka ee ka soo baxay xafiiska maareeyaha ee miisaaniyadda ee qaranka. Dr Margaret ayaa tallaabadan ay qaaday u aaneysay in ay dowladda dhexe ay dhaqaale u qoondaysay howlaha waxbarashada, sidaasi awgeedna ismaamulada aan looga dooneynin in ay miisaaniyad u qoondeeyaan waxbarashada. Waa tahay dhegeystayaal, golaha barasaabyada ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo bedelo awanraada amarkaasi oo ardayda ay ku tiirsan yihiin kelmadani dhaqaale ee loo ogolaado in ay sii wataan waxbarashadooda iyadoo aan la carqadalaynin. Dhegeystayaal, sidoo kale madaxda ismaamulada dalka ayaa tilmaamay haddii wax laga qabani waayo tabashada ay arrintani ka muujinayaan in ay qaadi doonaan tallaabo sharci waafaqsan. Waxaa sidoo kale ay xuseen in dowladda dhexe ay ku guul daraysatay inay soo saarto lacagaha ismaamulada, taasi oo keentay in gobollada ay culaysyo wajahaan. Dhegeystayaal, qodobadaasi ayaanu ku eegeynaa barnaamijka innagoo ka soo saari doono qodob dooda. Waxaanu ugu talagalnay dhegeystayaashu in ay ka soo qeyb qaataan iyagoo kusoo biirinaya fikirkooda saliimka ah. Waad ku mahadsantihiin la socodka dhegeysiga xulashada ee codka gobolka Waqooyi Bari Star FM. Bal haatanna aan dhegeysanno awniraada xogayaha ganacsiga ganacsatada ee Islii ismaamulka Nairobi iyo hadaladiisa.
Shirkii sanadlaha ayaan halkan ku qabanay innaga iyo memberska annaga. Waxaan isku waafaqnay inaan wax badan aan soo qabanay haddaan nahay Islii Business District Association. Arrimahan ka hadalnayna dadka waxaan isku raacnay wax fiican inaan qabanay 2024. Waxaa ka mid ah inaan dadka registraynay, inaan maarata oo library aan ka dhisnay Gaarisa oo gabdhaha annaga NEP Girls aan u dhisayno, hadda dhexda noo maraya, inaan dhammaystirno projectkaas, inaan maarata oo maarata aan sii wadno dadaalka oo aan xaafadda ugu dhigi lahayn xaafad nadiif ah oo garbage aan lahayn Hawkaas aan lahayn oo amnigeedu sugan yahay inaan dowladda sare aan kala shaqayno, dowladda countiga aan kala shaqayno. Hadday dowladda countiga canshuur ayay ka heshay Islii, sida ay townka ku samaysay, governorka uu sameeyey oo clean ka dhigay oo hawkaas mamnuuca uu ku dhahay, intana waxaan rabnaa inuu sidaasoo kale ka sameeyo. Hadduu ka samayn waayo, annaga option kalaa noo furan, sababtoo ah canshuuraan bixinaa, wax kastaan dhiibnaa, kiray dhiibaan memberska annaga. Guryaha qaarkood, mallasha qaarkood inay xirmaan ay ku dhow yihiin. Marka waxaan rabnaa haddii waddada annaga ma lihin dadkaas yay shaqaysan, dowladda ayaa laga rabaa dadkaas inay meelayso meel ay ku ganacsanaan ay siiso. Laakiin ma aha saddex shay inay sameeyaan: inay malaamiga ku ganacsanaan waa sharci darro, inay ku ganacsadaan dukaamada horteeda waa sharci darro, inay ku ganacsadaan meelaha maarata ay dadka mari lahayn waa sharci darro. Xaafadan mar badan shilil badanaa ka dhaca, gabdhaha dadka oo soo usoo dukaami taga, boodhaboodhada waddada dhex taagan, meel ay dadka maraan ma laha. Dad badan ayaa gaari ku dhacay, dad badan ayaa bigibigi ku dhacay, dad badan ayaa boorsooyin looga dhacay. Amni darro badan ayay keentay in marka dadka ay jidadka degaan. Taasna waxay saameyn ku haysaa ganacsiga mallasha iyo ganacsiga Islii dhammaan, sababtoo Islii waa suuq ugu weyn ee bartamaha iyo bariga Afrika, meesha ugu weyn. Dad kasta waxay rabaan inay Islii wax ka soo gataan. Dadka qaarkiis ayagoo rabaan ayay imaan laayihin. Waxay u imaan laayihiin xaafadda meel la mara ma laha. Waxaana sabab u ah dad ayaa maarata waratada ayaa meel kasta qabsaday. Marka waratada annaga ma lihin, dad baa waxay dhahayn dadka ganacsatada waaweyn yar maxay ka rabaan? Laakiin inay si dowladda iyo dowladda hoose countiga ayaa laga rabaa inaan dadkaas meelaysa. Laakiin inay soo degaan oo jidka xiraan, dadkii socon lahaa, dadkii waddada mari lahaa, waxaa lagu khasbaa inay waddadii oo laba lane ah oo baabuurta ay mari lahayn, ku xag ka socda, kii inta ka socda, ay meel ay maraan ay leeyihiin. Dadkii jidka dhexdiisa ay gaari ku dhacay, muraayahaadka ku dhacay, bigbigi ku dhacay. Annaga waxaan leenahay hawkas xaafadda clean inay ka ahaataan rabnaa, number one. Number two, qashinka xaafadda, garbageka, waa inuu clean ka ahaado, sababta xaafaddan waa wejiga yacnaha Soomaali dhan meel kasta oo joogto. Waa meesha ay ku faanto, ay leedahay wax baan ku leenahay, ganacsi hadday tahay, dhaqaalaan ku leeyahay. Meeshaas waxaan rabnaa inay nadiif noqoto 2025 oo garbage clean noqoto, green noqoto. Waad ogtihiin hadda kambuniya oo ka shaqeeya ayaa la helay oo meelaha commonka ah oo dadka dhan u dhexeeya clean garaynaya. Ma waxaan leenahay dadka dhan waa inay support gareeyaan, qashinka ay u dhiibtaan dad geyn karo meesha looga talagalay. Laakiin qof hadduu kaa soo qaado qashinka, uu geeyo wejiga meesha guriga kaa soo horjeeda, uu ku daadiyo, weli waxaad samaysa ma laha, sababtoo qashinkaas adigana ilxumo ku yahay, weli xaafaddaa dhexdeeda lagu daadiyo. Nin raqiis ah oo 1200 kaa qaatay hadduu hortaada ku dariskaa u geey, kii dariskaagana adaa lagu keeni. Maxaad qabatay? Xaafadda nadaafadeeda waxba kama qaban. Xaafadda nadaafadeeda waxaan leenahay dadka dhammaan mas'uuliyadda ay ka saaran xaafadda nadiifaan ka dhigin. Nadiif waxaad ugu dhigi kartaa qofka aad qashinka u dhiibayso waa inuu qashinkan meesha looga talagalay oo Dandora inuu ku geyn karo, oo ninkan uu sharciyeysan yahay. Nimaan sharciyeysanayn oo 200 mise mkokoteni wax kaa qaaday, mkokoteni intuu tegi karaa? Xaafadda guriga saddexaad uu geynaa, kan kalena guriga saddexaad laga keena adaa lagu keenaa. Marka waa jugjug meeshaada joog. Waxaan leenahay qashinka mas'uuliyadda naga wada saaran inaan wax ka qabanno, sababtoo ah annaga waa Soomaali dhan. Waxaa laleeyahay xaafadda keliya ay qabaan waa wasaq, waa qashin, meel la mara ma laha. Taas annaga sumcad xumo inoo tahay, aan ka wada shaqayn aan dhihi lahaa. Dad baa hadda social media waxay ku soo qorayaan xaafadda Islii yaan wax laga iibsan, yaan la aadin, ganacsigeeda yaan la taageerin, qof magaciisa Gayto iyo waxaas la dhahay. Aniga kaas nin shakhsi oo waxba information sax haysan maba u jawaabaynaba. Annaga haddaan nahay Islii business community, waxaas waa nin iska hadlayo, ciil dareemaya. Haddii ganacsiga aad taqaani aad garanayn, soo bara ganacsiga si loo samaysto, oo firfircoon oo ganacsiga yaqaana oo Soomaali la shaqey ku leh. Horta waxaa soo ogaado intuusan ka hadlin. Marka kaas cilmi u baahan yahay, cilmi ha soo hela.
Waa tahay dhegeystayaal, kaasina waa aawan idhaahdee xogayaha ganacsatada ee Soomaalida xaafadani Islii. Qodobkeenna dooda wuxuu yahay, dhegeystayaal, saad oo la socotaan, aawan idhaahdee dadka waratada ah ee ku ganacsado waddooyinka ayuu ugu baaqay dowladda ismaamulka ee Nairobi in ay dabcani meeleeyaan oo ay dabacani nidaamiyaan ganacsiga ee dadka waratada. Ee qodobkeenna dooda wuxuu yahay, dhegeystayaal, sidee baad u aragtaa hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha ganacsatada ee xaafadda Islii? Saameyn noocee ayayna ku yeelani kartaa waratada, ganacsatada waratada ah ee ku ganacsada, awn idhaahdee, agagaarka ee waddada? Waa qodobadaanu barnaamijka ku eegeyno. Dhammaantiin waxaan idin leenahay subax wacan oo wanaagsan, dhegeystayaasha qiimaha iyo qadariinta inaga mudan, meel walbaba aad joogtaan iyo si welibood inoo dhegeysanaysaan. 0702350090 waa qadka telefoonka tooska ee barnaamijka aad fikirkaaga saliimka dabcan kusoo biirini karto. Sidoo kale 0780105105 waa Airtelka ee barnaamijka idaacadda aad nagala soo qeyb qaadan kartaan. Dhegeystaha doonayo in fikirkiisa saliimka uu barnaamijka ku soo biiriyo ayaanu fursad siinaynaa. Waa tahay, dhegeystahaasina qadka ayuu ka laabtay. 0702350090 waa qadka telefoonka tooska ee Safaricomka. 0780105105 waa Airtelka idaacadda barnaamijka aad nagala soo qeyb qaadan kartaan. Subax wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay dhegeystayaal. Qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Qodobkeenna dooda wuxuu yahay: sidee baad u aragtaa hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha ganacsatada ee xaafaddan Islii oo ah in dadka ku ganacsada agagaarka ee waddada ee waratada ah in la meeleeyo ee laga saaro halkaasi oo dabcan suuq gaar ayaga leeyihiin loo sameeyo? Sidoo kale wuxuu ka hadlay wasaqda lagu soo daadiyey ee waddada ee inta badan dadka ay sheegaan Islii inay tahay meel wasaq ah. Waxaa kaloo uu ka hadlay mid ka mid a weriyaasha ee inta badan wax ku qora baraha bulshada, Gaido, oo dabcan sheegay in Islii aan waxba laga gadanin oo dabcan waxba aan laga soo iibsanin. Taasi ayuu sheegay inay tahay mid qalada, aanu u wanaagsanayn nin baraha bulshada inta badan wax ku qoro inuusan ka hadlo. Adi ahaan sidee baad u aragtay aad is leedahay hadalka uu soo jeediyey, awaan idhaahdee xogayaha, awaan idhaahdee ganacsatada ee xaafadda Islii? Dabcan haddii dadkaasi meesha ayada laga raro oo waddooyinka laga raro, saameyn noocee ayaa ku imaani kara eed is leedahay? Waa qodobadaanu barnaamijka ku eegeyno. Subax wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. 0702350090 Safaricomka ayaa telkuna 0780105105. Hello Stephen. Waa tahay, dhegeystahaasina qadka ayuu ka laabtay. Waa tahay, Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari aad naga dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Dhegeystaha doonaynu barnaamijka nagala qayb qaato. Hello Stephen.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa tahay, dhegeystahaasina qadka ayuu ka laabtay, dib u soo beegso ayaanu leenahay dhegeystayaal. 0702350090 waa Safaricomka idaacadda barnaamijka aad nagala soo qeyb qaadan kartaan. Sidoo kale 0780105105 waa barnaamijka awanraahde Airtelka aad nagala soo qeyb qaadan kartaan. Hadallada kasoo yeeray xogayaha ganacsatada ee xaafadda Islii sidee baad u aragtaa? Saameyn noocee ay ku yeelan karta ad isleedahay dadka waratada ah haddii laga raro wadooyinka? Waa qodobadanu barnaamijka ku eegeyno. Hello Stephen. Waa tahay, dhegeystahaasina qadka telefoonka ayaa ka heliyey, dib soo beegso ayaanu leenahay. Hello Star FM. 0702350090 waa qadka telefoonka tooska ee barnaamijka aad nagala soo qayb qaadani kartaan idinkoo nagu soo biirinayo fikirkiina saliimka ah. Waa tahay, dhegeystaha xiga. Hello Stephen.
Halo.
Soo dhawow, magacaaga, goobta ku sugan tahay?
Waxaan ku sugnaa Xasan Cabdullaahi Dhawzahley.
Haye, waad la socotaa barnaamijka?
Aad iyo aad, aad iyo aad aan la socdaa barnaamijka.
Haye, fikirkaaga saliimka?
Fikirkaiga saliim, dadkaas oo waritada ah meesha taa lagu guriyo dad masaakiin ah.
Haye.
Waxaan leeyahay nidaam leeyahay loo sameeyaan leeyahay.
Si wanaagsan.
Nidaamka loo sameeyo, maxaa la lahaa, dad ayagana oo masaakiina waaye.
Haye.
Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha nidaamkan le ha sameeyo dadkaas oo masaakiin.
Sideed u aragtaa midka baraha bulshada wax ku qoro oo sheegay dabcan in Islii aan waxba laga iibsan?
Dadkaas waa dad qaldan, dad qaldan oo maxaa la lahaa Islii dadka degan waa dad Soomaali ah, muslimiin ah, in la dhaho baraha bulshada loo qoro waxba lagama gadan karan waxaan u arkaa qalaf.
Haye.
Haa.
Sidoo kale xogayaha wuxuu ka hadlay wasaqda xaafadda Islii taallo. Maxaad ka dhihi lahayd adiga?
Waxaan ku dhihi lahaa taasina, waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha asagana maxaa la lahaa dadkaas suuqa rarayo hadayo iska daayo dadkaas ayagana.
Aad iyo aadan kaga mahad celinaya, waanad ku mahadsan tahay sida wanaagsan eed barnaamijka fikirkaaga aada ugu soo biirisay, waan kaga mahad celinaynaa. 0702350090 waa telefoonka ee Safaricomka tooska. 07801015 005 waa Airtelka. Hello Stephen, hello Stephen, soo dhowow, magacaaga, goobta ku sugan tahay?
Halo, waa Star FM, waan ku salaam, waa Nuux oo Gaaris ka soo wacayo.
Haye Nuux, soo dhowow.
No bilqulaxda oo Nairobi maxaa waaye isli inay ka faa'iidaystaan oo rabaa gaariyo badan oo usoo qaada la geeyay meesha oo gabana Nairobi u ballan qaaday.
Haye.
Marka inay ka faa'iidaystaan la rabaa, jaafuga meesha yaalaan, dadka hookarka oo cariri wadada ku dhigaayana meel baa loo dhisayaa oo si xaqay ku helaan xaqooda, ha goostaan, xaq bay ku leeyihiin.
Haye.
MCL ay qabaan, MPna way qabaan dadka Soomaalida meesha gal.
Haye.
Lacagta budgetka ku baxayso xaqooda ha qaataan.
Si wacan.
Marka ani waxaa u baqaa ilmaha iskuulka lacag cuntaa laga bixiyaa. Ani masheekal iskuulka private iskuulka kan dowladda wuxuu ma ogey maalinta halka ilmaha 5 shilin ku Nairobina qaramadeeda aad u badan. Marka meerka lacag badanaa la siiyey oo madaxweynaha siiyey oo u ballan qaaday, waxaa dadka bixinayaan oo hadda dadka intay qashinka ay soo qaadaan gaariyaha soo marayan maalintii. Ninkaa guddoomiyaha waxuu sheegaa xaqa dadka ay kuleeyihiin xaqa Nairobi canshuurtana way bixiyaan, xaqa ha usoo qaado, islina ha muuqato, Nairobi ha ka muuqato.
Aad iyo aadaan kaga mahad celinaya, waanad ku mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga, hello Stephen, soo dhowow, magacaagii, goobta ku sugan tahay?
Taasi KBC.
Haye.
Haddaan aan barnaamijkayga aan ka qayb qaato, waxaan dhihi lahaa
Haye, ku soco.
dadka maaragtay masaakiinta ku xukuntay meesha.
Haye. Dhegeysta, soo dhowow, magacaaga, goobta ku sugan tahay?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Duqo Cabdikariim dhawaay Dhagaxley.
Haye Cabdikariin Dhagaxley, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa idin salaamaya.
Waa kaa guddoonnay.
Horta maadooyin oo maaragtay isdhib haya way meesha hadda arrinta la sheegayo.
Si wanaagsan.
Dee dad dalley oo maaragtay meel guryo ay wax ku ganacsadaan la oo nolol maalmeedka meesha ka raadsanayo in la burburiyo dhib baa ku jiro.
Haye.
Haddana waxaad moodaa in oo maaragtay dee waddadii haddii la wada dega haddana ay dhibaato ka imaanayso oo baabuur meeluu mara la waayo oo tuugada ay badanayso la isku dhex dhuuman oo waa loo baahan yahay.
Haye.
Marka waa arrin laba arrin oo isdhibi oo isgarb yaallo way taas.
Marka sidee baad u aragtaa hadalka uu ka dhawaajiyey Gaydo uu baraha bulshada ku qoray oo ah in Islii aan waxba laga gadanin?
Baraha bulshada dee arrintaasi kolley nin Soomaali ma ahan u malaynaya, waa nin xasadka Soomaalida Islii degane.
Si wanaagsan.
Haddii wax laga qaban karo maaragtay hala cafiyo ma dhaheen. Midda kaleeto waxaa weeye qashinka meesha lagu soo daadinayo. Haddee Nairobi niyow hadda 30 iyo dhowr sano qaxootigaan ku hay Dhagaxley, 77kii baan beri tegey.
Haye.
Anoo kuraya oo kabaanaba hataa liweydiinaynin baan 77kii Nairobi yaan joogay dhowr bilood. Waxa qashinka laga cabaadayo kuma arkayni Islii.
Haye.
Dee hadda oy maaragtay sii weynaatay oo caasimadda sii korortay oo Soomaali sii lacagaysatay oo waxa qashinka ururinaya ma garanayo. Haddayse dhacdo horta maaragtay Nairobi oo half London maaragtay oo caasimadda Africa oo u sarreysaba ah in qashin lagu dhex arko maaragtay khalad baan u arkaa.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda sare iyo midda maaragtay xaafadda waxay noqotaba in maaragtay loogu talagalo. Dee wax walba waxbaa loogu talagalaa. Baabuur qashinka aruuriyo in la helo, bar lagu aruuriyo in la helo yaa maaragtay lagama maarmaan ah.
Maxaad ugu baaqi lahayd bulshada Islii ay ku dhegeysanayso, ree Islii?
Bulshada kow madaxda waxaa lagu baaqi lahaa horta inay bartilmaameed u yeelaan qashinka lagu aruuriyo. Waxaa kaloo lagu baaqi lahaa madaxda baabuurkii qaadi lahaa in ay maaragtay sameeyaan. Dadweynahana waxaa lagu baaqi lahaa meesha bartilmaameed laga dhigay inayna garab marin oo ay qashinka meesha geeyaan, meel la isku ogyahayna ay ahaato. Dee qashinka maalin walba aniga meesha hataan ku rido berita guriguu iigu soo gelaya.
Haye.
Marka dee nadaafadda aqalkaaga haddaad xaaqin adi unbuu kuurinayaa. Suuqa Isliina waa aqalkiina oo kaleeto, ha iska urin inaan dhihi lahaa. Laakiin midaas kow waxay taabanaysaa maamulka xaafadda ama caasimadda in la dhaho qashinkii meel la dhigaaba lala yahayba meesha qashin la-aan lama ahanayo.
Haye.
Weelal baa maaragtay wax laga karsanayaa, bacyaa wax laga gedinayaa, wax walbaa jira, kaartoonaa jiro. Haddee intee la geyn waayo haddii ay dawladda meel u samayna meel la geynayaba ma laha.
Haye.
Dawladda kow, dawladda sare aha, maamulka xaafadda aha, Waa in ay sameeyaan yacni qashinkaa meeshii la geyn lahaa waa inay sameeyaan. Dadka maxasta ahee dukaan aan haysanin ee tabartooda laamiga dhexdiisa ay noqotayna hala nidaamiyo, laakiin haloo turaan dhihi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystahaasina wuu ku mahadsan yahay sida wanaagsan oo barnaamijka ay nagala qayb qaatay. Dhegeystayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii soconnaa. Koldhow waanu soo afmeeri doonaa barnaamijka. Waxaad maqli doontaan koldhow war wixii dalkii iyo dibaddii naga soo gaaray. Hello Stephen.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Star FM.
Soo dhawow, magacayo goobta ku sugan tahay?
Nairobi aan ku suganahay Islii, magacaygu waa Cabdisaacid.
Haye Cabdisaacid, soo dhowow.
Waa dhawa walaal, haddii aan guda galo, ninka leeyahay guddoomiye ku-xigeenka ganacsatada, xoogaa wuxuu dulminayaa nin dadka ganacsatada. Aniga ganacsato miihi.
Si wanaagsan.
Aniga kula hadlaya ganacsato miihi, waxba ma ka ganacsado. Balse Islii waa ku noola. Qashinkan iyo waxaan uu sheegayana meel markii business ka socdo, dharka marka la kala gato kale waxaa jira bacyaal lagu keenayo waxaas.
Si wanaagsan.
Habeenkia waxaas city councilka aruuriyaan, macnaha ma fahamta markaa Islii maro. Macnaha wuxuuba diidan yahay dadka Soomaalida oo ka shaqaysanayo Islii oo meel kasta wax ku gadanayo, yaa Sheekh yaa fataax ku hayo. Ilaa Islii waa East African suuqa ugu weynaa, maogta?
Si wanaagsan.
Saxmadiisana mar walba waa badantaa, maogta? Wuxuu ku leeyahay moolasha waa xirmi rabaan. Hadda moolasha uu leeyahay waa xirmi rabaan, asaga ma guddoomiyaha moolasha u shaqeeyaa mase Islii dadkii dhib ku keenaa macnaha? Dadkii yani toos ka iftiiminaya masaakiinta wax iibsanaya, yaa Rasaaq yaa fataax dhahaya, dhib ku haysa isaga.
Si wanaagsan.
Mar wuxuu isku qaadaa nin aan la aqoon oo youtuber ama tiktoker ama waxa social media Soomaaliya wax laga gadan dad qofkii dan le asaa dadkan u imaanaya wax ka iibsanaya.
Si wanaagsan.
Isliina 30kii sano lasoo dhaafa saana ahayd, haddeeda qurx. Dowladda Kenya kuu sheegaya marka arrinteeda saxda ah. Dowladda Kenya dadkan hadday rarto, dhaqaalaheeda hoos u dhacaayo humaadsadeen. Bambaasay ka
Si wanaagsan.
Ninkaygii guddoomiyenimo ku dhuuntay iyo Kenya ma kala jecla. Kenya cashuurteeda waa qaadataa, city council ay soo dirtaa, qashinka waa la qaadaa, Isliina waaba sii dhismaysaa saacad walba, waa arag. Wixii marka asaga wax lala qaba ma aha. Yacni dadow xoogaa musbaarku leeyahay, waxaas waa laga soo gudbay xilligii Moy aa laga soo gudbay, u sheeg. Iscasil le iscasil, Isli waxaas uma baahna, haad kaga taga meesha dukaankiisa ha xiro.
Aad iyo aadaan kaga mahad celinaya, waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan oo barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. In badan mahadsanidaynu ku leenahay. Dhegeystayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkaana kusii soconaa. Koldhow waxaad maqli doontaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray, balse intaasi ka hor dhegeystayaal dhowraan fursad siinayna barnaamijka nagala qayb qaataan. Dhegeystaha doonayna barnaamijka nagala qayb qaataan fursad siinayna. Hello Star FM, hello Star FM. Waa tahay, qadka ayuu ka laabtay. Subax wacan oo wanaagsan.